Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo shaacisay in ay xoojinayso cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland, xisbiga mucaaridka UCID oo naqdiyey siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan wararkii ka soo kordhay dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Master Joseph Wu, ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadayo maalgelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo cilaaqaad saaxiibtinimo ka dhexeeyo. Sidaana waxaa baahiyey idaacadda caalamiga ee Taiwan oo soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla. Waxaanu wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan xusay in dalkiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wadaagaan dimuqraadiyadda iyo marxaladaha siyaasiga ah. Joseph Wu wuxuu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland wax kala qabanayaan arrimaha kalluumaysiga iyo macdanta. Wasiirka khaarijiga Taiwan waxaa kaloo intaasi ku daray inay Somaliland iyo Taiwan ka wada shaqaynayaan sidii loo horumarin lahaa ilaalinta iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo halista budhcadbadeedka ka jirta xeebaha Geeska Afrika. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan waxa uu sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay inuu xidhiidh adag la yeesho dalalka gobolka Basifika si dalal ku jira urur goboleedkaasi u yeeshaan iskaashi waxwadaqabsiya. Xisbiga mucaaridka UCID ayaa naqdiyey siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi, waxayna si adag uga hadleen dhibaatooyinka ka haysta bulshada xagga nolosha ee ay sababeen sicir bararka hadheeye dalka. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Somaliland oo leh dekad caalami ah.
Qarankuna kamay maqnayn, waayo maadaama bulsho aad ka tagto, qofka mas-uulka ahi ee xilkaska ahi waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa nolosha bulshadiisu ku nooshahay iyo bulshada kale noloshay ku nooshahay. Waddamada aynu jaarka nahay waxaan ku horreeyey Itoobiya, gaar ahaan Awaare oo aan joogay muddo 14 cisho ka hora. Awaare waa deegaan qurxoon oo dadku nagi yahay, isla markaana nabadgelyo buuxda haysta. Xoolaha halkaa ku noolaa iminka ay haystaan baad iyo biyaba. Awaare markaan tegey, waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee aadkaan u jeclaysta waxaa ka mid ah maciishadda iyo qiimaha shidaalka. Qiimaha shidaalka haddaan ku horeeyo, foostada shidaalkaa Awaare waxay ka maraysaa 4800 oo bir, oo ka yar $85 ka yar, halka innaga foostada shidaalka ay marayso $140. Kilomitir ahaan intayn isu jirnaa Hargeysa iyo Awaare intay isu jiraan waa 160 kilomitir. Differenceka ama qiimaha u dhaxeeya $80 iyo 140 dollarna waa garanaysaa, oo $160 baa u dhexeeya. Waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa ka mid ah Dal baynu waxaynu leenahay, deked baynu leenahay aada u ballaaran oo casriya. Dekeddaasi waxay nooga soo dega shidaal. Nasiib darrada ina haysataa waxa weeye Awaare oo 2000 oo shidaalku uga yimaado Jabuuti, oo 2000 oo kilomitir uu soo maro, oo dhowr gacmood uu isa soo bedbedelay shidaalku, ayaa foostada shidaalkii $60 inoo dhexeeya, iyagoo aan bad lahayn, isla markaana aynu ka warhayno xaaladday maanta ku jirto Awaare ama Itoobiyaba xaaladday ku jirto, oo Itoobiya aynu ka warhayno maanta in dagaalla ka socdaan lagu hoobtay, oo shidaalka marka xaaladaha dagaalku jirana la ogyahay sida loo isticmaalo, ayaa maanta inagoo deked ballaadhan oo casriya leh foostada shidaalkii $60 inoo dhexeeya. Qiimaha miciishadda haddaanu imaado, aad iyo aad bay uga jaban yihiin. Bulshada deegaanka ku nool markaan waraystay waxay igu yidhaahdeen Hargeysa wakhti aan wax ka doonanno ama ganacsigayga wax ka soo qaato waxaa noogu dambeysay 4 sannadood ka hor. Waxaa ka jabnaaday inaanu imika Dhagax Buur iyo Jigjiga u doonanno, ama bariis ha noqoto ama baasta ha noqoto ama saliid ha noqoto, waxyaabihii daruuriyaadka ahaa. Waa nasiib darro kale innagoo bad leh oo dekad leh inaan dal aan dekad lahayni inaga maciisho jabnaado. Waxaa iyadana wax laga naxa ah in booyadda shidaalka ee ka soo qaada Dhagax Buur ama Goday ay Berbera ku shubto, iyadoo welibana cashuurtii Somaliland calaafoosto laga qaado $21 calaafoosto booyaddii, iyadoo xadkeenna lagu cashuurayo, dowladdeennu cashuurto. Ma aha waxaanay dowladdeennu ogeyn maaha. Arrintan waxa weeye waa arrin aad iyo aad maaragtay anu waxaan ku sheegi karaa inay tahay masiibo maamul xumo, inagoo dekad leh inaynu ka faa'iidaysan kari weynay oo shacbigeenna aynu turi weynay. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega uu gaadhay safiirka dowladda UK u fadhida dalka Itoobiya. Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa magaalada Maqale ku qaabilay safiirka UK u fadhiya dalka Itoobiya oo maanta booqasho ku gaadhay magaalada Maqale. Wufuud caalamiya ayaa maalmihii u dambeeyey u socdaalaysay dhankaas iyo magaalada Maqale, waxaanay ku soo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Arbacadii ku biiray furinta hore ee halka ciidamadiisu ay kula dagaalamayaan mucaaridka ka soo horjeeda gobolka Tigreega. Abiy waxa uu hadda hogaaminayaa weerarka celiska, waxaanu hagayaa dagaalka shalay. Waxaa sidaasi tidhi warbaahinta dowladda Fana. Macadda halka uu Abiy oo hore uga tirsanaa militariga uu dagaalka kaga jiro. Warbaahinta dowladda sidoo kale sooma bandhigin muuqaalo muujinaya isagoo jooga aagga dagaalka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka jawaabaysa wararka sheegaya in Abiy uu tegay furinta dagaalka ayaa ka digtay in dagaalka Itoobiya uusan lahayn xal militari. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan hadallada dagaal iyo daburinta ah oo ay adeegsadaan isxakamayn, ilaaliyaanna xuquuqda aadanaha, shacabkana badbaadiyaan. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price. Hadalka Abiy uu Isniintii ku sheegay inuu tegi doono furinta dagaalka ayaa kuwa badan ku dhiirigelisay inay ku biiraan ololaha badbaadada, ayaa lagu yidhi Fana. Boqolaal ciidamo cusub ah ayaa Arbacadii ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayay oo ka dhacday degmada Kolfe ee magaalada Addis Ababa. Marka hogaamiyaha uu ka tago kursigiisa iyo carshigiisa, waa inuu dalka badbaadiyaa, waxaa sidaasi AFP u sheegay Tasfa Shariifa oo ah 42 jir dalawar ah. Feyisa Lilesa oo ah orodyahan Etoobiyaan ah oo bilada qalinka ku guulaystay ciyaaraha Olombikada ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in soo siqitaanka mucaaridka ay tahay fursad weyn oo dalka lagu difaaco. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo shaqaalaha hay-adaha ayaa kasii baxaya Addis Ababa, iyagoo ka cabsi qaba inay mucaaridku qabsadaan, kuwaasoo ku soo dhowaanaya magaaladaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.